Fadhi aan caadi ahayn ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa waxaa isku casilay maayirkii degmada Garadag, halkaasoo ay ka aqbaleen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, islamarkaana ay ku doorteen maayir cusub oo ay yeelanayso degmada Garadag. Kalfadhigan oo ay goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo badiba taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ka hadlay kalfadhigan aan caadiga ahayn ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag.
Marka anigoo ah guddoomiyihii degmada Garadag, isla markaana ah guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan sii wadi kari waayay shaqadii fulinta xanuun darteed. Sidaa awgeed iyo ku-xigeenkaygii oo isna daayac iyo shaqadiidno igu sameeyey, sidaa darteed waxaan garta go'aansaday maanta, maadaamaan xanuunsanayo, guddoomiye ku-xigeenkiina uu si fiican ila shaqayn waayey, inaan shaqada banneeyo fulinta. Waxaanse ka sii mid ahaanayaa golahaygii.
Kalfadhigii aan caadiga ahayn ee ay ku fadhiisteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag, kaasoo sababtiisu ahayd iscasilaadii ku timi maayarkii hore ee degmada Garadag, Maxamed Cilmi, oo sababo la xidhiidha dartood isaga gaar oo ah uga tegay xilkii maayarnimo, iskana casilay, heer gobolna lagu wargeliyey hadda ka hor inuu isku casilayo jagadaas. Goloweynaha golaha deegaanka degmada Gar Adagna iscasilaada maayarka ka aqbalay. Waxaa halkaa ka dhalatay, maadaama goloweynuhu aqbalo, in cod ay loo qaado guddoomiyaha degmada Garadag cidda noqonaysa ama candidate-ka u tartamaya. Waxaa tartamay oo aan cidina la tartamin Cabdilaahi Saleebaan Boobe. Cabdilaahi Saleebaan Boobe waxaa u codeeyey lix xildhibaan inuu noqo.
Sidoo kalena xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa iyaguna hambaliyeeyey maayirka cusub ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Garadag.
Maanta waxaa halkan aanu ku aqbalay oo golahu majority ku aqbalay maayarkii degmada oo iscasilay. Waxaa isla halkaa iyo fadhigaa lagu doortay maayar cusub oo golahu ugu doortay Cabdilaahi Salaamaan Boqol. Anigu waxaan ka mid ahaa mudanayaasha maayarkii iscasilayna diiday, maayarka cusubna aanu codayna diiday. Iminkana waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo u dirayaa maayarka cusub. Maayarkii horena waxaan leeyahay shaqa wacan buu qabtay.
Iscasilaadii maayarka Maxamed Ibn Maxamuud waxaa golahu ka aqbalay iscasilaadiisii. Isla goobta waxaa lagu doortay maayar cusub, waxaa lagu doortay Cabdilaahi Salebaan Boobe. Waanu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Soo dhow baan leeyahay maayar, aad iyo aad buu mahadsan.
Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Garadag ka fadhiga ay qabsadeen aan caadiga ahayn, ka fadhigaas oo lagu doortay guddoomiye cusub, Cabdulaahi Salebaan Boobe, oo soo dhaweynayna haddaan shacabka degmada Garadag nahay. Waanu la shaqaynaynaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee active-ka uu ka mid yahay. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.